Oo dhan buu mariyey Isaaq 1988-kii waddada. Hartina waxay maraysaa waddadii ay Daaroodoo dhani mareen ayay maantana Harti mari. Harti meydadkoogu waxay ku qulmi doonaan magaalada Laascanood. Waa la waayi doonaa nafar Hartiya oo ku hadhay magaalada Laascanood. Asalaamu calaykum. YouTube-ka channelka aad naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, bilaa caleyk subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noolay gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook page-keena haddaad naga daawanaysaan, Wariye Ayaan La Cabdi bay nagu qoran. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, bilaa caleyk nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya oo share gareeya oo dhammaan oo gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ciidamadii ugu badnaa abid u dirtay magaalada Laascanood, iyagoo la doonayo ciidamada aadka u tira badan ee maalinba maalinta ka dambeysa ku qulqulaya magaalada Laascanood in ay soo afjaraan kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascanood ee khalkhalgeliya amniga Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba ciidamada aadka u tiro badan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland maxay ugu talagashay? Maxayse magaalada Laascanood ay ugu diraysaa ciidamada aadka u tiro badan ee maalinba maalinta ka dambeysa ku qulqulaya magaalada Sool? Haddaba Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay doonaysaa in xuduudaheega taakeera intaa ka dhimi aanay kooxaha huwantu aanay amnigeeda aanay ka khalkhalgelin. Waxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland sheegtay in ay magaalada Laascanood ay iskugu geyn doonto ciidamo aada u tiro badan oo amniga magaalada Laascanood gacan bira ku qabta, kooxaha huwanta ee nabadiidkana ka sifeeya. Bal ciidamada aadka u tiro badan ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee hubkooga macalaasaanadooda militari wata, bilaa caleyg, ee doonayso in ay magaalada Laascanood awood militari ay ku muquuriyaan, bilaa caleyg muuqaalkaas in yar ila yar daawada. Ciidamadan aad arkaysa waa ciidamada aadka u tiro badan ee maalinba maalinka ka dambeysa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku daadgureynayso magaalada Laascanood, iyagoo la doonayo in kooxaha huwanta ee nabadiidka ee kusoo duulay magaalada Laascanood in ay ciidamada qaranku ay ka tirtiraan, maadaama ay huwantu haddaba dhibaatooyinka ugu badan ay ka geysteen magaalada Laascanood. Waxaa kaloo ciidamadan loo diyaariyey in aanay amniga magaalada Laascanood qacantooda aanay ka bixin marka ay kooxaha huwanta ay ka sifeeyaan, ay dagaalka culusna ay ku qaadaan. Haddaba waxaa la qoondeynaya dagaaladii ugu cuscuslaa abid inay ka dhacaan magaalada Laascanood. Dadka haddaba shacabka ee maatida ku nool waxaan ku sii farayaa in ay hadda iskaga qaxaan magaalada Sool, hal intii hadhow talo odhan lahaayeen waa nala xasuuqay oo hoobiyaal baa nagu dhacay. Iminka dadka shacabka waxaan farayaa reer Laascanood ee gobolka Sool degan in ay ka qaxaan ay xamaamtooda ka urursadaan, intay hadhow talo odhan lahaayeen ciidamada qaranka xasuuq bay noo geysteen. Huwantaa lagu xasuuqaya dadka shacabka iyo maatida lagu xasuuqi maaye. Maatiday iyo dadka shacabka ka qaxa oo guryihiina ka qaxa oo aagga iyo Garowa macalaa iskaga sii qaxa. Ciidamada waxay hubka culus ee daroondooriga oo u dhaca ku duqeyn doonaan magaalada Laascanood, iyadoo loogu dan leeyahay in huwanta lagu duqeeyo. Bal ciidamada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland ay saaka magaalada Oog ka dhaqaajisay una dhaqaajisay xagga iyo magaalada Laascanood, bal ciidamada kalena in yar ila yara daawo. Waxay ciidan Jamhuuriyadda Somaliland lahayd waxay iskugu geysay magaalada Sool si ay kooxaha huwanta ay uga tirtirto, awood militarina ay u sheegto. Bal muuqaalkaa kalena in yar ila yar daawada. Kuwan kalena waxa weeyaan waa ciidamada RRU-da. Waxaa la doonaya in magaalada Laascanood iyagu ay qacan bira amnigeeda ay ku qabtaan. Ciidamada RRU-di ayaa waxaa loo qoondeeyey marka ay militarigu ay ka saaraan nabadiidka iyo huwanta kusoo duushay magaalada Laascanood ee amnigii ay xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar walba ugu baaqaysay ay diideen, in ay amnigaas marka ay laga sifeeyo huwanta ay ciidamada qaranka ee RRU-da ee sida gaarka u tababaran in ay amniga magaalada Laascanood ay kala wareegaan militariga Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba huwanti markaasoo waxaasoo ciidan iyo waxaasoo huwa markay aragtay, hoogayo ba'ay balanbalay bay hoofay ayay qaadaysaa. Hadhow tolay huwantu ku barooran doontaa, yaa hartiyaay, yaa hartiyaay. Meydadka haddaba Harti, meydadka Harti wiigagan soo socda Waxay ku qurmi doonaan magaalada Laascaanood. Hadhow tolay Harti odhan doonaan waanu dabar goornay, waanu ballanbalnay, waanu basbeelnay oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa kabaha nala dul maray. Haddaanu hartinay, dhammaanay, balanbalnay. Iminka haddaba Harti dhammaanaysa. Markii hore Harti may dhammaanayn, iminka haddaba Harti intii yareeda nooleed ee hadhay iminka ayay magaalada Laascaanood ku dhammaanayaan. Dagaaladii ugu cuscuslaa abid. Hartiyow, haddaad kaga xanaaqi weydaan magaca Isaaq, been baan idiin sheegay, been. Hadduu Harti kaga xanaaqi waayo Isaaq, markuu maqlaba magaca Isaaq, hadday Harti xasuusan weydo, kaasi naag buu ka soo baxay. Harti iminkunbuu godkooga biyo ugu soo golay. Huwanta waagii hore waa la dhowreeyey oo sidaa Harti waxaa la lahaa dhammaynina oo xasuuq ha u geysanina. Hadda haddaba Harti xasuuqoogu wuxuu ka dhici doonaa magaalada Laascanood. Hartiyow, hadhow toole inta yareedii kasoo hadhay hadhaaga ee meelaha nooga baxsata, kuwaasunbaa tafiirtiina sii reebi doonaan. Harti wuxuu ku dhammaanayaa magaalada Laascanood. Dhulbahantana isagu waa ka markii horeba in yarbaa hadhay, in yaroo Dhulbahantaabaa hadhee, inta yaree Dhulbahanta ee hadhayna way ku dhammaanayaan. Waxba yaanu Firdhiyo odhan annagaa ciidamada joojinay oo annagaa saana. Fardhiyow, madaxweynaha yaree qolka yaree madow aad ku doorateen huwane ee iska dhaadhiciye afarta yaree qof ee jabhadda yah meel geyn mayse, annagoo korkiisa laalaadina noo maxbuusa. Firdhiya waanu soo qaban doonaa. Waa uu dowladda yaree taarta daran leh ee Puntland ee daciifka ee Majeerteen waxna Dhulbaanta ka qaban kari maayaan, waxna ka celin kari maayaan. Adhow toole yaa Hartiyaay, yaa Hartiya intaad soo dhaaftaa waxaad tidhahdaan yaa Daaroodaay, naga soo gurmada Daarooda, Isaaq baa na dhameeyey. Hadhow toole yaan laga maqlin Harti. Hartiyow, idinka Isaaq soo doontay iyo iska celiya sidaa aad u soo doonateen, aad iskugu soo bahaysateen. Macalaa Daaroodkiinii baa ku jiree, isku soo bahaysta oo wax iskaga celiya. Isaaq loo baqan maayo, loogana baqi maayo kooxaha yare huwanta iyo afarta yaro qof ee Harti. Daaroodoo dhan buu meeriyey Isaaq 1988-kii. Waddada Hartina waxay maraysaa waddada ay Daaroodoo dhani mareen ayay maantana Harti mari. Harti meydadkoogu waxay ku qurmi doonaan magaalada Laascanood. Waa la waayi doonaa nafar Hartiya oo ku hadhay magaalada Laascanood. Waar imka wixii Harti sheegtow, intaad hadhow tolo odhan leedahay xasuuq baa naloo geysto, waanu balbalno, aabbahay baanu dhakada ka wasnay, meydadkiina ha ka yaacina, hooy qaata, annagu idiin naxariisan mayno. Haddaba Harti wuxuu ku dhammaan doonaa magaalada Laascanood. Taa aniga meel iga qora. Annagu waanu naqaanaa saa loo aarsado, hadli mayno, hadal waa soo dhammaaday. Hartiyow, limbirkiina xajista oo magaalada Laascanood sidaad ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad ugula dagaalanteen imika ugula dagaalama. Dhulka Hartiyeed wuxuu noqon doonaa dhul Isaaq isagu iska leeyahay, cidna ka baryi maayo. Awood military, awood ciidan ayaanu ku qabsan doonaa dhulka ay Harti oo dhani leeyihiin. Waanu awoodnaa inaan anagu aan meel kasta oo Harti dego inaanu ka talino. Haddaba Harti afarta qof intaan la xasuuqin aanay ku dhammaan meelaha iskaga sii qaxaan. Huwantana waxaan leenahay dabargu'iin iyo hoogiin iyo balanbalkiinu magaalada Laascanood buu isu qoorsan doona. Huwan dambe magaalada Laascanood lagu maqli maayo, waxaana ka talinaysa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Marka horeba Somaliland baa ka talin jirtay, imikana awood ciidan, awood military kasab ayay Somaliland kaga talinaysaa magaalada Laascanood, iyadaanay xuduudeedii ka tirsan tahay gobolka Soolna Somaliland baa iskale. Ama diid ama Harti ha sheegto idhahda annagaa Sool leh. Sool waxay ka tirsan tahay Somaliland, waana dhul Isaaquu iska leeyahay. Taamaankiina iyo maskaxdiina ku haya, Hartiyo. War hadday tahay markii koowaad na soo boqotaan, bilaa caleyk muuqaalka hala sii laygareeyo, hala sii sheergareeyo, halala wadaaga asxaabtiina oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastuu gaadho muuqaalkan geeya. Kooxaha huwanta muuqaalkayga markay arkaan way argagaxayaane. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waayaan la Cabdo idinla sidaayo, fi amaanillah.